Sannadkii 1881dii, nin la yidhaahdo John Carter oo raadinaya dahab, wuxuu si lama filaan ah uga gudbayaa dunida wuxuuna u wareegayaa Barsoom kadib markii uu taabtay medallion gaar ah. Markuu halkaas tago, wuxuu helaa awood sare sababta oo ah waxaa hooseeya cufjiidadka Mars. Tarks ayaa qabsaday, hase yeeshee waxaa badbaadinaya Princess Dejah oo ka tirsan qabiilka Helium, taas oo u sheegaysa inuu ku sugan yahay Mars. Dejah waxay fahmaysaa in Carter uu ku yimid Mars isagoo adeegsanaya tamarta Nintray. Waxay rabtaa inuu ka caawiyo dhinaceeda si loo joojiyo guurka khasabka ah ee Sabtan ku guursanayo iyada, kaas oo qorshaynaya inuu qabsado Barsoom ama Mars oo dhan. Carter, Dejah iyo Sola waxay u safrayaan River Is si ay u ogaadaan sirta qabiilka Terns iyo sida uu Carter ugu noqon lahaa gurigiisa. Matei Shang, oo ah hogaamiyaha Terns, wuxuu isku dayayaa inuu dilo Carter, balse Carter wuu baxsanayaa oo wuxuu ku noqonayaa qabiilka Tarks, halkaas oo uu ku garaaco hogaamiyaha Talhajus oo wuxuu noqonayaa hogaamiyaha cusub. Isaga oo wata ciidamada Tarks, wuxuu joojinayaa arooska Sabtan iyo Dejah, wuxuuna badbaadinayaa Helium.